Kuwa wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan idiin haynaa warbixin cusub oo ku saabsan dagaalkii u dhexeeyey Turkiga iyo sidoo kale Puntland. Waxa uu noqday mid weji kala yeeshay. Siciid Deni iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan dagaalkooda waxa uu noqday mid faraha ka baxa. Waxaan soo gudbinaynaa halka loo jihaystay iyo sidoo kale hadda dagaalku halka uu ku beegan yahay oo la sheegayo inay jiraan dowlado dhinacyadaasi la soo kala saftay. Maxaa ka jira Puntland inay heshay dowlad ay garab u dhigato amba dhinaceeda joogta? Erdogan iyo Turkiga oo xilligan jawaab ay kaga baahan tahay amba ay tallaab kaga baahan tahay qaabka hadda amba xaaladda ay wajahayaan. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dagaalka Deni iyo Erdogan halkuu marayaa. Sidoo kale warar kale oo Soomaalida ku saabsan ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Laakiin haddii aad nagu cusubtahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan oo ha hilmaamin inaad subscribe channelka saarto. Waa hagaag. Sidaad ogtihiin, Puntland waxay soo saartay war ay ku sheegayso in markabka Sea World inuu ku xadgudbay biyaha xeebaha dhankeeda, iyadoo sheegtay in baaritaan hadda ay waddo, kadibna baaritaanka wixii ka soo baxa sharciga lala tiigsan doono markabka Sea World ee Turkigu leeyahay ee hubka siday. Sidaa daraaddeed dagaalku u dhexeeya Deni iyo sidoo kale Erdogan waxa uu noqday mid xilligan hadda aan joogno weji kala yeesha. Sababta ugu weyna waxay tahay in Erdogan uu Puntland u fahmay inay si toosa ula safatay dhanka Imaaraadka Carabta. Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda Turkigu waxa ay saameyn abgalaangal ku lahayd qaybta koonfureed, si gaar ah xukuumadda Muqdisho, halka Imaaraadka Carabtu uu si weyn ugu dhow yahay dowlad goboleedyada sida Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Maadaama Turkigu uu saaxiib leeyahay dowladda federaalka ah, Imaaraadka Carabtuna waxay saaxiib leeyihiin Puntland. Marka dhinacaas ama labada dowladood dagaal siyaasadeed ayaa iyaga laftooda ka dhex safan xilligan hadda aan joogno, sida aad dareemi karto. Erdogan wuxuu u fahmay Puntland in ay toos ula safatay dhanka Imaaraadka Carabta, taas oo keenaysa in xilligan uu u diyaargaroobo Erdogan inuu Puntland isaga oo ka urinaya taageerada ay ka helayaan Imaaraadka Carabta inay dagaal toosa la galaan. Haddana waxa ay doonayaan inay maraan dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo aan ku xadgudbinin madax banaanida iyo sidoo kale gobonimada Soomaaliya, maadaama ay tahay dowladda Soomaaliya midda dalka oo dhan ka talisan. Marka culays weyn ayaa halkaasi ka jira. Laakiin Turkigu inuu wajaho Imaaraadka Carabta wax weyn lama aha. Sidoo kale waxaa jira in Imaaraadka Carabta diyaarado u yaalay Boosaaso inay ka kaceen amba halkaasi ay ka tageen kadib markii ay ogaadeen xaaladda Turkigu iyo goodinta ka imaanaysa iyo weliba khilaafka Deni iyo sidoo kale Erdogan amba Turkiga soo kala dhex galay. Xaaladdu marka ma wacna, jawigu ma qurux badna. Toos xaaladdu marka hadda waxay u dhexaysaa Turkiga iyo sidoo kale Puntland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waa ay ka gaabsatay inay soo kala dhex gasho labada dhinac. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filayay arrintan inuu dhexdhexaad ka noqon doono, laakiin Deni taleefon iskama qabtaan oo xaaladoodu waxay tahay mid aad u cakiran oo iyaga ayaa u baahanba in la heshiisiiyo. Laakiin dadka qaarkood waxay isweydiinayaan Erdogan iyo Turkiguba maxay qaban karaan amba ka samayn karaan halkaas. Sida ogtihiin, Turkigu markii laga soo tago inuusan ku xadgudbeynin madax banaanida Soomaaliya oo Puntland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, haddana wuxuu awoodi karaa in uu markabkaasi soo daysto isagoo isticmaalaya awood dhanka militariga ah. Laakiin Puntland waxay ku adkaysanaysaa in ay maxkamad la tiigsan doonto oo sharciga ay horgeyn doonto markabkan Sea World la yidhaahdo oo ay Turkidu leeyihiin. Saraakiishii iyo sidoo kale diblomaasiyiintii laga diray magaalada Muqdisho shalay ee Boosaaso aaday wax jawaab ah ilaa iyo hadda ma aysan keenin oo ku saabsan xal rasmi ah oo la gaaray, balse way ku hungoobeen dadaalkoodii oo arrintu waxay u eg tahay in Puntland ay ku adkaysanayso in markabkan uu ku xadgudbay UNCLOS oo ah sharciyada dhanka maraakiibta ama badaha. Xaaladdu marka waxay u eg tahay in jawigu uu yeelan doono weji kale dagaalku, oo si toos ah suurtagal ay tahay in Turkiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo Puntland ay gacan siinayso inay si toosa madaxa iskula galaan. Waxaan soo gudbin doonaa wararka dheeraadka arrimahana ka soo kordha, laakiin jawigu hadda wuxuu u egyahay Puntland oo ku adkaysanaysa in markabkan uu sharciga caalamiga ku xadgudbay oo maxkamad la horgeyn doono amba sharciga lala tiigsan doono, maadaama lagu arkay goob dagaal uu ka socday oo bilooyinkii ugu dambeeyey Puntland ay la dagaalamaysay kooxa argagixiso. Dhinaca kalena Turkigu ilaa hadda uu leeyahay markabkaasi wax dhibaato ah ma uusan wadin oo wuxuu ku socday jawi nabadeed, sidaa daraaddeed in lagu dhibaateeyo biyaha Soomaaliya ay la tahay fikir kale oo uu ka fiirsan doono wixii hadda ka dambeeya Turkigu oo uusan marnaba soo fasixi doonin markab aysan la socon ilaalo gaar ah. Dhinaca kale, waxaan kusii dari doonaa madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki wuxuu ku eedeeyey dalka ay jaarka yihiin ee Itoobiya inuu si fircoon ugu jiro diyaargarow dagaal, islamarkaana uu eedeymaha diblomaasiyadeed u adeegsanayo daah uu ku qarinayo ujeedooyinkiisa. Tallaabo si weyn sare ugu qaadaysa xiisadda, islamarkaana halis gelinaysa inay iska hor imaadaan ama iska hor imaad ku dhowaadaan labada dal ee Geeska Afrika ku xifaaltama ayaa xilligaani socota. Waraysi uu dhowaan siiyey warbaahinta gudaha ayuu hogaamiyaha rowcadaaga ah ku gacan sayray waraaqada ay Addis Ababa u dirtay Qaramada Midoobay, taas oo Eritrea ku eedeeyey gardarro, wuxuuna ku tilmaamay mid la yaab leh oo caruurnimo iyo sidoo kale been abuur ah. Xaqiiqdii, wuxuu yidhi, tani waxay ahayd mid raqiis ah oo uu xisbiga Barwaaqo ku doonayey inuu ku daboolo diyaargarowgiisa dagaal, isaga oo ula jeeday xisbiga talada haya ee uu hogaamiyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Eedeymaha cad ayaa imaanaya bilooyin kadib markii uu sii xumaanayay xiriirka labada dal, kaas oo bilaabay in uu murugoodo dabayaaqadii 2023-kii, markaasuu Abiy Axmed ku adkaystay xaqa dabiiciga ah ee Itoobiya u leedahay inay hesho marin badeed. Waa hadal dandaansi ah oo ka dhex dhacay gobol ay arrimaha madax bannaanida iyo sidoo kale helitaanka badda ay yihiin kuwo aad xasaasi u ah. Itoobiya waxay ahayd waddan aanan bad lahayn tan iyo sidoo kale sanadkii 1993-kii, markaasoo Eritrea xorriyaddeeda ka qaadatay kadib dagaal qaraar oo socday 30 sano, iyadoo la wareegtay dhammaan xeebtii dalkaasi ee dhanka badda cas. Labada dal ayaa markii dambe galay dagaal kale oo xuduudeed oo ba'an intii u dhexaysay 1998-kii ilaa 2000, kaas oo galaaftay nolosha tobanaan kun oo qofood. Heshiis nabadeed oo taariikhi ah oo la gaaray 2018-kii ayaa si kumeel gaar ah u soo yareeyey xiisaddii, xitaa wuxuu horseeday iskaashi xilligii uu socday dagaalkii Tigree, laakiin is-afgaradkaasi jilicsanaa ayaa tan iyo sidoo kale markaasi burburay. Madaxweyne Isaias Afwerki wuxuu meesha soo dhigay in hogaamiyaasha Itoobiya ay hurinayaan colaad dibadeed si ay dareenka dadweynaha ugu weeciyaan dhibaatooyinka baahsan ee dalkaasi uu ka jiro. Qallaasaha aanan maanta aragno Itoobiya runtii waa mid aan horey loo arag, isagoo farta ku fiiqay wuxuu ku tilmaamay guuldarada dowladda ee ku aadan fulinta buuxda ee heshiiskii nabadda ee Pretoria, kaas oo la saxiixay bishii Nofembar 2022-kii, kaasoo si rasmi ah u soo afjaray dagaalkii Tigree. Eritrea, inkastoo ay garab siisay ciidamada Itoobiya, haddana kama aysan mid ahayn dhinacyadii heshiiska saxiixay. Waxaana tan iyo sidoo kale xilligaasi Maraykanka iyo sidoo kale hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha ay ku eedeeyeen inay carqaladeynayso dhaqangelintaasi. Sidoo kale Siyaas waxa uu shaki geliyey go'aanka ay dowladda Itoobiya dagaal aan laga fiirsan kula gashay Fano, oo ah maleeshiyaad awood badan oo ka dhistay gobolka Amxaarada. Iska horimaad u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale maleeshiyadan aba maleeshiyaadkan oo horey xulafo u ahaa ayaa si xowli ah u socday tan iyo sidoo kale bartamihii 2023-kii, taasoo sii kordhisay xasiloonida amba xasilooni darrada dalka. Madaxweynaha Eritrea ayaa hadalkiisa sii wata, waxa uuna ku eedeeyey Itoobiya in ay ka hormarisay xiisadda abuur dhanka militariga ah wadahadaladii dhanka diblomaasiyadda. Waxa uu sheegay in Addis Ababa ay ku mashquulsan tahay hanjabaado iyo sidoo kale goodin maalinla ah, ayna ku faanayso inay heshay diyaarado aan duuliye lahayn, drones, iyo sidoo kale gantaalo riddada dheer, taangiyo iyo sidoo kale waxaa la midka ah, iyadoo ujeeddadu tahay inay ku beegsato Eritrea. Guud ahaan barnaamij wareedkeena wanagayta.